Maanta waxaan ka sheekeynayna waxaa waaye rukniga soonka maxaa waaye. Haddaan soonkaaga qalinkan waa dhaho, waxaa haayo labadan faraa haysa. Haddaan ku dhaho hadda mid ka mid haddaan qaado wuu dhacaa, soo maahan? Soonkaaga kan hadduu yahay, waxaa jira marka wax haayo oo mid ka mid ah haddii la waayo soonkaaga dhacaayo, uusan istaagaynin. Haddaba rukniyadaas oo qiimaha badanoo soonkeena noo haayo, oo haddaan mid ka mid ah ka tagna soonkeena waxba ka jiraynin, maxay yihiin? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Walaalay, labadii xalaqa lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Ramadaanka iyo fadaaishiisa, dhowr iyo toban fadliyaa sheegnay bisha Ramadaan in la soomo. Tan labaadna waxaan kasoo sheekeynay bisha Ramadaan xukunkiisa maxaa waaye. Saddex su-aalaa idiin weydiiyo. Waxaan dhahnay xalaqada labaad dhammaadkeeda saddex su-aal: yay waajib ku tahay bisha Ramadaan inuu soomo? Yay u bannaan tahay inuu soomo ama inuu afuro? Yay xaaraam ka tahay inuu soomo? Maantana waxaan ka sheekeyneynaa arrin aada u qiimo badan oo ku saabsan soonkaaga dhan. Rukniga soonka maxaa waaye? Haddaan soonkaaga qalinkan waa dhaho, waxaa haayo labadan faraa haysa. Haddaan ku dhaho hadda mid ka mid haddaan qaado wuu dhacaa, soo maahan? Soonkaaga kan hadduu yahay, waxaa jira marka wax haayo oo mid ka mid ah haddii la waayo soonkaaga dhacaayo, uusan istaagaynin. Haddaba rukniyadaas oo qiimaha badanoo soonkeena noo haayo, oo haddaan mid ka mid ah ka tagna soonkeena waxba ka jiraynin, maxay yihiin? Inaan barana u baahannahay, sax? Rukniga koowaadoo soonkaaga haayo waxaa waaye anniya, qofka inuu niyeysto inuu soomaayo maalintaas ama bisha Ramadaan. Haddaba su-aal: niyad maxaa waaye? Goormaa lala niyeystaa? Bisha Ramadaan dhan hal niya maa ku filan, mise maalin walba inaa niyeysta waaye? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat." Camalkaaga in la aqbala wuxuu u baahan yahay inaad niyo haysatid. Kaas waa caam waaye. Soonkana si specific ayuu xadiid Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam oogu sheegay, oo wuxuu yidhi: "Man lam yubit inniya qabla alfajr", qofkaan niyeysanin soonka inuu soomaayo salaada subax ka hor, falaa sawma lah, qofkaas maalintaas soon ma lahan. Idan xadiidkan waxaan ka faa'iideysanaynaa qofka hadduu rabo inuu soomo soonka waajibka ah, niyadiisa waa inay xirnaato salaada subax intaan la gaarin ka hor. Laakiin su-aal: niyad maxaa waaye? Nawaytu sawmu gadan inaan dhaho waajib miyaa mise maxay tahay? Walaalayaal, soonka in la niyeysto nawaytu sawmu gadanna kaagama baahno, inaa meel wax ku qoratid wax sheegtidna kuma baahno. Waa inaa niyeysatid inaa soomayso. Wanniya maxaluha alqalb, niyadana booskeeda waa qalbiga. Biri inaa soomaysid, intaasaa loo baahan inaa niyadda geshatid bas. Haddaa intaa samaysid, macnaheeda waxaa waaye waa niyeysatay. Goormaa la niyeysanaa? Waa ka jawaabno, salaada subax ka hor inay niyeysatid waaye. Maalin walba inaa niyeysatid miya, mise bisha Ramadaan hal niyaa kaaga filan? Culummada waxay u badan yihiin subax walba, habeen walba markaa seexanaysid sii niyeyso inaad soomaysid, taasaa kuu fiican. Habeen walbo markaa afuraysid sii niyeyso, markaa seexanaysid sii niyeyso, salaad subax intaan la gaarin niyeyso inaad soomaysid. Culees ma ahan, buur la qaadayo ma aha niyadda oo niyaddii ma niyeysanin saxuurta iyo niyad shaqa ma iskuleed may iskuma lahan. Haddaa seexatid oo u niyeysatid inaad suxuurta usoo kacday oo soo kici weyso, macnaheeda already niyadaada wuu joogaa, saxuurtaa kaa tagtay, macnaheeda ma ahan inaadan niyeysanin. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay rukniga koobaad haddaan soo gabagabeeyo inaa niyeysatid salaad subax intaan la gaarinne inaa niyeysatid oo maalin walbane u niyeysatid. Rukniga labaad oo soonkaaga haayo waxaa waaye labadan xabo qalinka labadan faraa hayso. Kii koobaad waa soo sheegay, niya waaye, haddii la waayo wuu baxaa. Kii labaad haddii la waayene asigana maxaa waaye? Qalinkaasina waa dhacay, soonkaas saas uu dhacaa. Haddaba ruknigaas labaad oo soonka haayo muxuu yahay? Ruknigaas waxaa waaye al imsaak can almuftiraat, qofka inuu afkiisa ka qabto, inuu iska daayo wax kastoo soonkiisa burinayo. Haddaba maxaa soonka buriyo? Cuntada, cabitaanka iyo Qofka inuu xaaskiisa la jimaaco. Saddexdaasaa ugu waaweyn. Saddexdaas keliya miya? Maya, laakiin saddexdaasaa ugu waaweyn. Waxaa la raaciya qofka faleeba hadduu isku duro, waa ka hadli doona nawaaqid alwudu, waa ka hadli doona wax soonka burinaya, waa ka hadli doonaa. Laakiin rukniga labaad waxaa waaye al-imsaaku can almuftiraat, qofka inuu ka istaago ama uu ka joogsado ama uusan sameynin wax kastoo soonkiisa burinayo, cuntada, cabitaanka iyo jimaaca xaaskiisa inuu u tago. Sida caadadan, xalaqo walbo markay dhammaato laba su-aalaan ku weydiina. Su-aalaha romantin aan ku weydiiye waxaa waaye: hadduu qof cuno ama cabo asigoo hilmaamsan, soonkiisa ma jiraa mise wuu jabay? Su-aasha koowaad waa. Su-aasha labaad, haddaa adiga aragtid qof biyo cabaayo ama cunto cunaayo maalin Ramadaan, ma u sheegaysaa mise waa ka aamusaysaa? Labada su-aal kasoo jawaab. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto. Iyo soonka maxaa buriyo? Waxaa jira soonkaaga bax ka dhigayo, cusba biyo haddii lagu shubo soo noqona waa baabi'aysa maha. Wax soonkaaga saasoo kale ka dhigaya jiro iyo wax ajirka kaa yaraynayo. Haddaba waxaas maxay yihiin soonka burinayo? Haddaa rabti inaa ogaatid, waa inuu xalaqada soo socto berri insha Allah tacaala. Ilaa intii berri laga gaarayo, waxaan kaa codsanaa kan iyo labadii lasoo dhaafay inaad dhegaysatid, su-aalooyinka soo jawaabtid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.